Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa buskudkaas yaryar, maasha Allah, aad iyo aad u macyahay, aad uuna u fudud yahay. Waa buskud jilaac ah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waxyaalahan ka sameeyana waa kuwan, asxaabteyda qaaliga ah. Ha laga faa'iidaysto, haddaad ka heshid like hanaga bakhiilin insha Allah. Inta subagaa igu jiro, subag waaye aan soo dhalaaliyey, subaga Blue Bandka. Subagan cusbo yar uu leeyahay, cusbaha ku dari buskudka burka insha Allah, asagaa cusbo leh. Marka yacni kana subagana cusbo leh dhanaan waaye, marka cusbo kuma dareysid insha Allah. Intana caanaa igu jiro, koobkaas galaaskaas buuxo ama koobkaas. Inta waxaa igu jiro vaniila ama carfiso, haddaa heli karin heel ayaa isticmaali kartaa, heel shiidan. Inta waxaa igu jiro sokor, sokorta kama badinayo maanta, intaas unbaa ku darayaa koobkaas, mana buuxo, waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah. Sokor oo aad yacni sokor haddaa jecesha waa ka buuxsan kartaa biskutka, laakiin ani maanta intaanaan ku darsanay insha Allah, sokor zaaid ma rabo. Asxaabteyda, intaan laba xabo ukun ayaan ku darayaa. Inta waxaa yaala baking powder, baking powderka insha Allah asagana qaado nuskeeda ku dari doonaa. Burkaan isticmaalayana waa burkaasaas, burkaasaa ujeedaan, kanaan ku cabiran doonaa insha Allah. Burka waxaan rajeynaa waxaan isticmaali doonaa 3 koob qiyaasta waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa buskud insha Allah iida intaan la gaarin ka faa'iideysaan ku leeyahay, soona sameyso. Waxaa inta kusoo shubay waa labadii xabo ukunta kusoo jebiyey. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa, yacni meeshaan maanta kulli waan isku dardaraya, hal mar aan isku garaacaya, laakiin haddaa nafaas leedahay hal halaa u isticmaali kartaa, ukuntaa garaacaysaa, waxaa ku dartid waa ku garaacaysaa insha Allah. Asxaabteyda, vaniiladii ama carfisadii aan ku daray, haddana kanaa kusoo darsanayaa qaado, qaado nuskeeda, kama soo buuxinayo, waa taasa. Saliidii ama buuradii ayaan ku shubay, saaid uma soo dhalaalinin. Marka saliid waa isticmaali kartaa yaa haddaa heli karin subag waaye, haddaa subag heli kartidna waad isticmaali kartaa. Okay, haddaan si fiican iskugu khasaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa buskudkeeni Soomaali, waa buskudki yaryaraa. Waa ujeediin, waa isku garaacay, caanihii ayaan ku shubay. Caanaha kulli ma ku daraa, intaas bisaa diyaar ah. Caanaha waa iska celiyey, yacni koobka haafkiisa kulli kuma wada darin. Caanahana nooca rabta isticmaali kartaa, caana boora hadaa rabtid waa isticmaali kartaa, intaas soo qandicisid. Waa kaasa. Marka asxaabteyda sharafta leh, waa kaas saas. Markaas ku garaacdid kabacdi waxaad kusoo darsanaysaa insha Allah burkii iyo waxay ka dhimanba. Okay asxaabey, waa ujeedin, koob buuxo saddexdiisaan ku darayaa, labo, saddex, waa 3 koob oo bur ah. Hadduu naga yara biyoowana insha Allah burkii unbaa kusoo darsanaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa waaye gacanta ayaan isticmaalayaa, si fiican ayaa u xashayaa, adi 3 daqiiqo ayaan si fiican ugu xashayaa gacanta. Kabacdi waan isku soo laabanaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, xoogoo wuu yara biyooway, wax yaroo buraan ku darayaa, buraan ku daraa insha Allah, waana soo xashaya, isku soo laabanaynaa. Waa kan asxaabteyda qaaliga ah, waa soo xashay maasha Allah. Adii 3 daqiiqo 4 daqiiqo camal aan saas u qasaayay, maasha Allah, waa ujeediin. Haddana waxaan sameyneynaa kuskus ayaan ka dhiganayaa, afar qeybood ama saddex jab, saddex kuusaa ka dhiganayaa. Marka waa kaasa insha Allah, haliila socdo hana laga faa'iidaysto. Hadhow buskud yaroo kaaliska aragoo macaan badan kugu soo baxayaa. Waa ujeediin, aadna uma adko, aadna uma jilco, waa sidii looga rabay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saddex jabaa ka dhiganaynaa. Waa kana saddex jabaa ka dhigay, saddex qeyb. Marka haddana waa fidsanaynaa insha Allah.
Yaa asxaabteyda qaaliga, aada u fudud yahay insha Allah, ha laga faa'iideysto. Martidaada uga faa'iiday, nafsadaada, caruurtaada, familkaaga insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya asxaabteyda sharafta leh. Waa kaasa, waa fidiyey, haddana waa jarjaraya insha Allah, halila socdo. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, waa jarjaray. Haddana saxankan ayaan kusoo safaya insha Allah. Waxaa waaye markaa soo dhameeyay ayaan isku soo laabanaynaa. Kulli waan ka qaadayaa, qaybta labaad idin tusaaya insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, saasaa liila socdo. Waa kaasa, maasha Allah. Saasaa u yaryareeyey, yaryaray insha Allah. Haddana qaybta labaad aan dhammaystireynaa insha Allah, halila socdo. Waa ujeedaan asxaabteyda, kullina saas ayaan kusoo dhameyn doonaa. Waaweyn ha ka dhigin, waaweyn haddaa ka dhigta dhow aada u fuurfuuraya markaa saliidda ku ridid, marka yaryariis ka dhig. Waa kaas asxaabteyda, qeybtii koowaad dabka kusoo riday, saliidda kusoo riday, sorry. Saliidda dabka aadaa u dheereyn insha Allah, dhexdhexaada ku ahaado. Haddaa rabtid inuu si qurux badan kugu soo baxo uuna dhexda si wanaagsan uga karo, saliidda aadaa u karkarinin. Saliidda aad hadaa u karkarisa, dhaqsuu dharag kuu dhaha, wuu kuu karaa, waana dhexda wuxuu ka noqonayaa ceyriin. Okay, marka insha Allah dhexdhexaad ka dhig saliidda. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa insha Allah, saasaa u gadgadinaysaa ya. Markaan ka dejiyo ayaan isku soo laabanaynaa asxaabteyda. Marka aad ku shubtidba waa inaad gadgadisaa. Waa kaasaa, waa ujeediin maasha Allah sida quruxda badan u karaayo. Waxaana rabaa inuu ii noqdo kalar yar oo dahabi ah oo qurux badan. Ma rabi inaan saa-id u kariyo insha Allah. Qaybta kalena waa idin tusayaa. Adi qeybna waan zaa-id u guduudinaa, qeybna dhexdhexaad oo maasha Allah dahabi ayaan ka dhigayaa. Cadcadaana inuu iga noqdo ma rabi, saasa loo ogaada asxaabteyda qaaliga. Waana ka dejinaya hadda. Qeybtan aada u guduudiyey, qeybta koowaad aada uma guduudanin, dhexdhexaadaan ka dhigay. Hadda waana ka dejin, waana ka bixinaynaa insha Allah. Halayla socdo walaalayga sharafta leh. Waa ujeediin maasha Allah sidaas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Tiish iyo waxyaroo baaquli nooca haysatid inaad yeersatid waaye. Saa markaa ka dedejisidbo saliidda oo uga dhuuqdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, kullina saas unbaa ku dhameynayaa. Maxay eeday, kariska wax shaqo e ma ahan, wuu fudud yahay. Marka insha Allah saliidda uun ku dadaal, dabka u gaabi. Haddaa rabtid inuu si qurux badan kugu soo baxo, saliidda dabka ka gaabi. Waa kaasaa hadda saa ujeedaanba. Qeybta ugu dambeysaa kusoo shubay. Markaa ku shubtid, adi markaa ku shubaysid wax badanaa gab ku siinay, kabacdi asagaa kala fufuuqaayaba. Okay, markuu karana saliidan way degaysaa. Wow, buskudkeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga bogateen videogan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen, waana ujeedaan saas quruxda badan oo dahabiga uu kusoo baxay. Dhexdiisana waa idin tusaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan familkiina. Waa kaasa, asaga dhan dhexda dhan quruxuu ka noqday, si wanaagsan ayuu u karay. Insha Allah haddaa rabtid si qurux badan inuu kugu soo baxo, waa inaad saliidda zaa-id u karkarinin. Waa kaasa, soft zaa-id waaye. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka naga bakhiilina, asxaabtiina kale la sii wadaaga.
Soo dhadhawaada yaal ismartiyeeni. Waxaa rabtiin inay idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, asxaabteyda qaaliga ah. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana iila socoteen. Intaan videogan videogiis ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.